Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada Marwax Muuqdheer. Saaka waa safar, waa safarkeygii labaad. Waxaana u socdaa meeshii qasadkaygu ahaa inaan markayga horeba aan tago oo aan dalkay aan ku noolay muddo aan uga soo tagay. Waa isdiyaarinay, hoteelka ayaan kasoo baxaynaa. Waa anigaas shalinta kasoo degaayo. Kabacdina quraac ayaan rabaa inaan cuno oo waxaan rabaa inaan soo quraacdo. Waa soo quraacda markaan, waxaana soo fariistay barxadda hoteelka oo aan rabay inaan ula sheekaysto. Baabuurka hoteelka ayaa qaadayay oo airportka i geynaya, boorsooyinka ii qaadayo, airportka u geynaya. Gaari kalena way soo doonayay, gaariga ayaa soo qaatay. Saas marka looga soo baxayn daabka idiin sheegayay, quraacdaas iyo geedahaas iyo adduunyadaas iyo rafaadkaas horta la kulmaysaan. Kadib diyaaradda ayaan soo qaatay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Magaaladii aan u socday oo aanan weligay hore u tegin, laakiin dhegtaan ka maqli jiray, laakiin aan waxyaalo aan la yaabay aan ku arkay oo aada iyo aada ugu riyaaqa, rajo weyn ee nolosheyda kamidna igelisay. Waxyaalo badan oo qaldanna way ka jiraan, laakiin waxyaalaha aas-aasiga ah nolosha ugu muhiimsan, hadday tahay nabadda, hadday tahay horu socodka, hadday tahay afti dhegeysa, hadday tahay wada noolaashaha kala duwanaanshaha qabiilada ku nool, ismaqalka iyo isdhegeysiga bulshada, isku dhimirinta iyo isfahamka ummadda ayaa horta aniga aada iyo aada iisoo jiidatay.
Good morning aan dhahno. Waa soo kacnay, alxamdulilah, weliba si qurux badan. Ilmihii hurdadii waa laga kici waaye. Jawigeena waa juuro. Soo saakay baalkoob oo kabashiinaho waxaa laga keena kaalisku araga kafeeya. Kabacdina waxaan lasoo hoos fadhiistay geedaha. Wiilkayga biyo iisoo wadaa. Soo hadda ayaan baxayaa, insha Allah tacaala. Safarkayga qeybtiisii labaadaan geli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Daweyno iyo mataqaana meesha u socdoo kale. Sani Muqdisho waa usoo noqona, Muqdisho meel ku nagaanayn hadduu Ilaah yidhaahdo. Ya soo muhiimadda ilmahayga inay Soomaaliya ka helaan ahayd.
Hold the bottle too.
Kaan maxaa ku siiya? Daanka baxkaa siiyo. Thank you.
Ah, that's one. That's welcome law.
Hun gorrun dakas farigas fariso. Caagadan haddaa iska day lahayn waa liibaan lahayn. Caagadan waxaa laga sameeyey plastic plus qoraxdana aaday u kulushahay. Soo hadday ku dhacdo, Soomaalida sababta kansarka ugu wacan qeybay ka yihiin, ma wada ah laakiin qeybay ka yihiin. Soo kuma qanacsanna biyo caagad ku jira cabaayo. Waxaan jeclaa lahaa inaan biyo nadiif oo tubada ka socdaan cabi lahaa, mafahanteen? Hada way hoteelka aan deganahay, Airport Hotel la yidhaahdaa. Waa hotel aad iyo aad u qurux badan oo mataqaanaa wax laga hadli karo maaha. Banaankiisa, servicekiisa, sida uu eg yahay, sida loo soo dhaweeyey, intuu wax laga sheekey karo maaha. Dee wax laga hadli karo maaha. Neecawda, quruxda geedaha, balansiis hotelku egyahay.
Den er også til mig. Hvor var det så
Waa aan soo baxnay, weli waxaan usii soconaa airportka hadduu Ilaahay yiraahdo. Magaalada Muqdisho markii banaanka looga soo baxay daabkan ku jirnay noocan ay eg tahay. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa sii soconaa. Magaaladan waxyaalo badan ay u baahan tahay ayaa jira. I hope dadkeeda intay isfahmaan inay waxyaalo badan sameyn karaan. Haddii qof kastoo bini aadan ee magaaladan ku nool xil iska saari lahaa inay magaaladaas u dhismato, si qurux badan u dhismi lahayd. Laakiin problem ku jira waa dadka Soomaalidu waa dadka keliya wadankooda martida ka ah. Qof kasta wadankiisa wuxuu dhaqmaa inuu wadan shisheeyaa tagay, qashinkoo bannaan ku tuuraa, mataqaana waxbuu sii jajabinaa, guriga hortiisa bulaacada uu qodan hagaajo owmaa. Aadan Cabdulle Airport, airportka ayaan soo galnay. Qeybtan ayaan kasoo galnay VIP da. Soo airportka ayaan sii gelaynaa. Laba qeyb uu leeyahay lagu yiri, qeybna waa qeybta VIP da, qeybna waa qeybta kale. Soo qeybta VIP da ayaan kasoo galnay. Qeybta VIP du saan ayay u eg tahay. Halkan ayaa soo fariistay, cabitaan liin ayaan iska dalbaday. Waxaan maanta la kulmay gabar Soomaaliyeed oo ah gabadha airportka haysta, Xamdi ayaa la yiraahdaa. NISA ayay ka shaqeysaa, laakiin amniga airportka dhan gabadha haysta waaye. So maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kabacdina diyaaradda ayaan soo raacnay. Shanqarta iyo madax qalooca diyaaradda iska yeeraya, acuudu billah min shaytaani rajiim. Wadankan waxyaalaha dadka cudurada ku ridaya waxaa kamid ah qiica. Alla qiic badanaa. Diyaaradda waxa ay qiic bixinayso, wadan dunida ku yaalo oo ogol inay dalkeeda idagto inuu jira u maleymaayo, because adduunyada Ilaahay cimiladu waa waxa ugu muhiimsan. Qiica ay diyaaradaas ay bixinayso, hugunka dhacayo, inta gaas ay deynayso, inta cudur ay sanbabaha u keenayso ayaa wax kasta ka dara. Wallaahi dalkeenna ma soo dhawaa. Ilaahayse waa qafuur raxiim, waa hee, waa qafuur raxiim. Waa soo degtay, waxaana imid magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Hoteelkan ayaan kareystay anigii caruurteyda. Hoteelkan qeyb dhan oo apartment isku go-an ayaan ka qaatay, laba qol.
Laba balakoon, jiko dhexdheer, meel kaloo mataqaanaa waxaad rabtaa dhigi kartid. Qolkayga hurdadana waa kanaa. Musqushiis ayuu ii leeyahay, miiskaas ayuu ii leeyahay, miis kale ayaa dhankan kale ka yaala. Maasha Allah, City Hotel waa hotel five star. Laakiin su-aalaha isweydiina waxaa kamid ah, waxma qari karee, hoteelkan 6 bilood ka hor ayuu ahay markuu madaxweyne Qoorqoor xarig jaray. Musqushiisa iyo tuujigiisa iyo tubooyinkiisana way wada dhilqameen. Sababta ka dambeysa maxay tahay? Ma kulaylkaa wax cunaya mase alaabta musqulaha guryaha lagu dhisaya quality la-aana? Waa daa isweydiina. Hoteelkan waxaa maraan taga deganaa, alaabta ku dhisneed jikada markaan fiiriyo, anigu interior designer mogta, jikada markaan fiiriyo, musqusha iyo waxyaalaha ku dhisan alaab original ah oo lacag badan la geliyay waa. Laakiin hoteelkan waa la dhisay, waa la qalabeeyey, laakiin quality ma jiro waxaa lagu dhisay. Hoteelka ayaan kasoo deganay, banaanka ayaa imaanay. Kaamil isla markiiba saaxiiba ayay heshay. Waa gabadha ilaa hadda gurigeeda tagno oon aadka u jecelnahay. Waa gabadha hoteelka waardiyaha ka ah. Caruurteeda ayaan baranay. Caruurta ayay Kaamil isku keentay, geedkaasoo Noorid uga soo qaada ayay keensatay. Kabacdina caruurtii wax la qoraysaa, kadibna kabihii taanyeeraha lahaa ay gashatay. Hoteelku aad u ballaaran yahay. Aniguna meesha intaan koob caanageel lagu daro shaaxa dalbado bilaa sokora ayaan fariistay. Waa subax kaloo arooryaa, waagu noo bariyey. Caruurta inay soo kacaan waa diideen. Alxamdulilah, Dhuusamareeb iyo Xamar wax cimiladoodu kala duwan taha male, kuleel badan kama jiro. Walow Dhuusamareeb waxyaalo badan ee Xamar waa fiicantahay ayaa jira, waxyaalo badan oo ku dhaliilayana waa jiraan, waxyaalo badan oo dowlad goboleedka Galmudug aan ku ammaanayana way jiraan. Anigu labadaba waa soo daynaa, si xeeladeysan aan uga hadli doonaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin reer Dhuusamareebeedada, waa ku salaamay. Anigu waa markii ugu horreedan Dhuusamareeb imaad. Asalkayga reer Gurceela, reer Dhuusamareebeed ma ahayn, laakiin Dhuusamareeb baan kasoo bilaabay oon imid. Howla ayaan u imaaday, waxyaalo badan iyo caruurteyda inaan Qur-aanka iyo luqada lahjada iyo af Soomaali fiican iyo wax fiican ay ii bartaan. Anigu muhiimadii ma ahayn TV inay caruurteyda hor fariistaan ama mataqaana sidii Yurubiyankii guryihii Yurub oo kale u noolaadaan, laakiin muhiimadda waxay ahayd inay cunto fiicanna ii helaan, hawo freshana ii helaan, nabad iyo xasiloonina ii helaan, mataqaanaa Qur-aan fasiixa oo fiican ay ii bartaan, kaariska dhaqan iyo culture wanaagsan. Markaan runta idiin sheegana, dhaqankii iyo culturekii iyo Soomaalinimadii weli wuxuu ku dambeeyaa gobolada Soomaaliya, meeshuu raba ha ahaado. Marka hooyooyinka inta ilmahooda Yurub ka keeno Xamar dejinaya, ee guri sidii Xamar oo kale dejinaya, ee TV u dhigaya, ee computer iyo charger isku gelinayaan, waxaan leeyahay abay, caruurta dalxiis umaada soo wadin, maskaxda inaad ka waashad u keenta. Ee caruurta baadiyaha geeya, hawada freshka siiya, ariga raaca, u dulqaata. Waad madoobaanaysaa, waad gubanaysaa, cagihii bii'i galeen. Wallaahi haddaa lugahayga in tusmaanta way qaracmaysaan, laakiin waxba igama gelin. Kaliya waxaa ku filan tanuurida u noqdo inaan meesha lugaha lagu dhaqageeyo, toxobta kasoo fuqsado, laakiin ilmihii waa inay helaan waxay ka sheekeeyaan. Waa soo baxnay, waa soo labistay, waa ay kanaa. Quraac ayaan dalbanay, quraacdii ayaan noola soo wadaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka ilaa gareeday, channelkana ay subscribe gareed. Gabdho badan oo Snapka igu soo qoray arka, Xamdiya goboladaana jeclaysiisay, Jowharaan tegaynaa, Balcada u soconaa, Puntland u soconaa. Wallaahi dhiirigelinaana siisay, weli dhiirigelin ayaan isii doonaa, waxyaalo badan isii doonaa. Ee aamin, gabadheeda Kaamilaad xijaab isku daysa oo qurux badan ay dhab isku siisa. Markiiba waxay aragtay in meeshan surwaal iyo qamaar xun kasoo bahal xijaab dhab isku siisay. Kaaliska aragan guri, waxyaalo badan oo isbedela ayaan ku arkaa way gudahooda, anoo ilmihii waxna qasbin. Nabad iyo barwaaqo iyo nimco ayaan ku jirnaa, alxamdulilaah. Oo dulqaada nolosha. Noloshaan waa noloshaan kusoo koray, weliba anuu tan mid ka adagaan kusoo koray oo jiingadan ku dhashay oo dirinaan kusoo seexdo, dhagaxaan soo barkadayoon. Anaan shalay anoo Yurub tago, Yurubiyan iska dhiga maaha. Waa soo baxnay, madaxtooyada Galmudug ayaan shir ku lahaynay, Kaamil ayaan soo raacnay. Maanta madaxtooyada Galmudug ayaan dana kale u socdaa. Waataani Kaamil cabitaan wadada kasii qaadanayna, liin aan ka dalbanay. Qofta Kaamilaha qoraxda wariqwariqeeda ayaa haaya. Markan waa maalinka imid hadda la Kaamil kordahaba qamaar waa isdaayeen, qamaar ma xirato. Muuqaalkii laa garay, channelkan subscribe garay. Bye.